Soo dhow, waa idin salaamaya kulligiina kheyrta. Haddaad sokor qabto, ha isku soo gelin meeshaan. Hadduu qabiilku kugu weyn yahay, ha isku soo gelin meeshaan. Haddaa maaragtay nacnac rabto iyo been la horgufo, inta meeshaadi ma ahan. Waxaan dul istaagaynaa xaqiiqada dhabta ah oo aan biyo la marin. Garaacana anaa iska bilaabayo kow. Marka aniga isgaraaca kadib aan walaalahay garaacaa. Waa inaan horta marka hore aniga isgaraacaa. Aniga markaan isgaraaco kadib oo anigaan beerka iska tumo, aan adinkana beerka idinka tumaa, si ay baashu feer u noqoto. Laakiin adigu ma taqaanaan, wax kalaa ku memeeraysataan. Cabdullah waa ku salaamay. Anaa marka hore intaan isqabto waa istifaa horta, seetaan isku tifaa. Markaan istifo aniga aan isbaabi'iye kadib aan adiga ku baabi'inaa. Waxaan baraa ilmaha yararka ah tuugada waxa ay yihiin oo mustaqbalkooda gadanayo. Aniga adinka shaqa kudii kuma leeyin. Markaan keyga tifo oon ka tifo kadib aan walaalkay u gudbaa beenta dadka u sheegayo. Xanigaas in lama jiro ariya ma umalanaya inuu jiro. Nacnac iyo bacbac iyo caac iyo cuuc iyo qabowsi iyo meelaa la taagantihiin. Anaa iska bilaabaya. Imaamka naaxay iyo ugaaska naaxay oo dadkiisa dhagaxda ku gooyey, wasiirka amniga keensaday oo mushaarkiisa qaata oo aan dadkiisa ka nixin, iyo ugaaska yariisowgii la dilay, dadkii la dilay maxkamad aan keenin, baaritaan aan ku samaynin, geel badan ku gatay, suuqa geystay, nin la fariistay oo asagana dadkiisa aan matelin oo Shirwac la yidhaahdo, waxay dhodhoobayaan anigu baryaan ka ahay, dadkayguna baryay ka yihiin. Ina Carabow oo waxba aan dadkiisa u qabanin, boojadii lagu maray hobyaan kuu dhisaa, elaboran kuu dhisaa inta la yidhi ani iga gado, taasna habartiisa u sheegaa. Aniga maa ninka loo keenayo. Ina Carabow haddii Farmaajo uu wax qabanayo ama Kheyro uu wax qabanayo, wuxuu wax u qaban lahaa hobyaan dhisaa, baabuur shamiitaa u geeyey. Qabowsiga iyo laaluushka aad qaadataan dadnimo ma ahan. Aniga maa ninkaa ku gaadaysaan. Shirwac shaqadiisa wuu soo gabay inuu Habargidir mideeyo, shirkaas fadhiisto, hal af u yeelay ahayd inuu nabad iyo nolol la fadhiisto. Calaykum salam Cabdi Cumar oo annaga noo yimaada hadda kama aanan filayn. Waxaan u aragnaa inuu Xaaf u tegey, 1 milyan bar qaaday yiri, waa la ii sheegay, oo nabad iyo nolol la shaqeeyo, asagoo raadinayo kursigii xildhibaankii Axmed Faarax Jimcaale oo rabo inuu ku qabsado Ubax Tahliil. Nin xildoonaan u arkaa markii shaqadii u taalay ka dhaqan ahaan Habargidir oo uu rabay in la qabto ma uusan qabanin. Wuxuu ku mashquulsan yahay howl kale aan loo dirin oo nabad iyo nolol niman ah annaga dhagax nagu go'an, dhiiggeenna ka macaasha, toban toban kun bishii ku qaata xildhibaanka lacagtiisa, wasiirka amniga, ninka dhagaxda nagu gooyey nin la fariistay oo wax kale raadinaya ma garan karna. Annaga wuxuu raadinaya ma garan karno. Asagaa raadinaya kursigaas. Kursiga wuxuu raadinayaa Axmed Maxamed Faarax Jimcaale oo uu rabo inuu ku qabsado Ubax Tahliil oo markuu dhintay qaadatay, mar labaadna ku dhegan kursigaasuu raadinaya xildhibaannimada. Aragtideeda sasaanka uu Xaaf ugu tegay oo milyan bar ku qaado ku yiri waxay tahay inuu nabad nolol u shaqaynayo. Sabsaanta uu nagu suuxinayo oo hadda noogu imaanayo cid isdagaashan ma jirto. Taas waxaan kaga baxayaa marka karbaashka ninkaa shaqsiyan odayga ah oo taladiisi gabay oo maanta Habargidir maamulkeeda saddex madaxweyne ay leedahay. Hambal iyo Qorqor madaxweynaha saddexaad waa soo dhaweynaya oo qasabka lagu doortay. Marka Shirwac hadduu oday yahay, guddiga Habargidir oo masharca uu yahay, Xaaf uma tageen, milyan bar qaada ma dhehen. Inuu isku keeno Xaaf iyo waxay ahayd Sunna Waljamaaca, ninka madaxweyne Shaakir isku keenay ahayd. Xalay rag baa booteynaya hadalla ka tageen inuu oo ku jiraan la ii sheegay Shaakir NGO oo kaga jiro. Doorashada lagu qabtay 21aad doorasho xalaal iyo xaaraana maahan, waa doorasho xooga oo nin dooran la keensada meesha uu yaalla meesha. Doorar qaadashada iyo qabowsiga dhibkaasuu leeyahay. Marka saaka waxaa u kala fadhisaa saddex madaxweyne. Shirwac ayaa oday ku ah oo guddoomiye ku ah. Shirwacna wuxuu kugu xijaabayaa wax aan shaqadiisa ahayn oo maamul aan noqonaynin, tuugo isku aruurtay oo imaamkii ugaaskula fadhiisanaya. Ma garan marka wax shaqadiisu ay tahay, marka dhaqanka uu yahay ma garan. Ma waxaa loo ballan qaaday in Ubax Tahliil kursiga looga qaadi doono Axmed Faarax Jimcaale looga qaadi doono? Ma loogu talagalay? Ma kursigaasuu raadinayaa? Shaqadiisi aaway? Dadkiisa xaguu ku ogaa? Carabow haddii wax la dhisayo Hobyo la dhisi lahaa. Anima hadda igu gaadaya bora la dhisaa ma garan kara saaxib. Viva Qorqor waa soo dhaweynaya. Viva Qorqor. I don't against him.
FIFA Xaaf, FIFA Qorqor, FIFA maaragtay ninkan leeyahay Sheekh Shaakir, saddex maamuloo fadhisa sooma. Xildhibaanada xasaanad laha maqli jiray, shabaabka xasaanada laha ku xukuma oo Fahad Yaasiin leh, Zakariya Mariixaan leh, oo waa baxsaday ku dhahaya nin waxay rabaan kaa samaynayaan. Ninka soo dhoweeyey oo Muqdisho kusoo dhoweeyeyna waa ninka leeyahay Senator Bukhaari. Ninka isbeddelkan keenay, wiil halkaa hoos kasoo qorayay, waa Senator Bukhaari. Ninka Farmaajo keenay waa Senator Bukhaari oo keenay No More Abgaal, asagoo raadinaya ra-iisul wasaare oo muddo ay kala aamusnaayeen ninka leeyahay Odowaa. Odowaana kambi Xasan Sheekh uu ahaa oo laftirkiisu oo mar dhow la heshiisiiyey. Haddaba ninka la leeyahay Bukhaari weligiis danahaaga ma ka hadlay. Bukhaari waa senator ka soo jeeda Galmudug, weligiis ma ka hadlay. Bukhaari waa ninka Fahad Yaasin kuu keenay, shaqaalaysiiye, ma ka hadlay. Bukhaari waa ninka TV-giisa qaraxyada ay soo gudbiyaan, Cali Qarax sheega oo meesha joogo shabaab ah, ma aragta wax kuu qabanayo. That's why Bukhaari aan ku dheganahay siyaasadda qalibka ah uu keenay. Laakiin maxay ku gelisay marka siyaasadda? Waxay ku gelisay, dhageysa marka, dhagahaaga fur. Siyaasaddan waxay ku gelisay heshiiskii 1884. Mutoba ma laha ninkan safiirka ah Maraykanka oo shaksiyan asaga shaksigiisa fikirkiisa wata oo Soomaaliya marba qof la fariisanaya, ku qaboojinaya, ku dejinaya, waa tuug. Maraykanka lama oga wuxuu samaynayo. Waa shaksi individual ah oo safiir ah ku qaraabanaya calanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ma ogola dimuqraasiyad meel ah in xoog lagu qabsado. Dowladda Maraykanka ma ogola qof in la afduubo. Waa dimuqraasiyad cad in lagu kala baxo. Asagoo calanka Maraykanka huwan oo safiir ah inuu arrimaha Soomaaliya qulbo oo dictatorship nin ah u shaqeeyo, waxay ka dhigan tahay inuu fulinayo heshiiskii 84, 1884 oo Etoobiya lagugu darayo. Yaa sabab u ah heshiiskaas? Maxay Sunna Waljamaaca ugu qanacday inay Farmaajo dhegaysato? Ma is weydiisay su-aalahaas? Xaggee lagaa galay adiga? Maxay Puntland u aamusan tahay? Maxay Somaliland u aamusan tahay? Ma is weydiisay su-aalahaas? Intaasoo dhan ba waxaa laga xukumaa Etoobiya. Hal ninaa ka fakaday oo hadda Kenya la xirtay, Axmed Madoobe la yidhahdo. Maxaan ku caddaynayaa dil lagu dhigi karaa? Waxaan dil lagu dhigi karaa shirarka qoomiyadaha Etoobiya oo Cabdi Iley qaban jiray, yaa aadi jiray? Si degan maskaxdaada u fur. Qoomiyadaha Etoobiya shirarka Cabdi Iley uu qaban jiray oo qoomiyadaha Etoobiya oo shiraya oo Jigjiga ku shiraya, yaa aadi jiray? Siinaayaa aadi jiray, Faroolaa aadi jiray, afaan soo maa? Rag badan oo Etoobiya u adeega aadi jiray oo Shariif Sakiin leh, waa is ognahay, caadiaan isku ognahay. Raggii Etoobiya u adeegi jiray dhan way aadi jireen shirarkaas qoomiyadaha Etoobiya. Waxaa lagu soo diyaariyey shirarkaas qoomiyadaha Etoobiya dadka maanta kuwaalaya oo ugu horeeya Farmaajo, oo ku xigo ninka ra-iisul wasaaraha madaxa qadarka, oo ku xigo ninkaan leeyahay Jamaaludiin, oo ku xigo ninkaan leeyahay xeeraalyaha ahaa Axmed Daahir. Dad diyaarsanaa lagu keenay. Khatarta kusoo wajahaysay oo lagu sameeyey markii xabadda lagaga guulaystay, uga guulaystay Itoobiyaanka, khatar waxay noqotay cilmiyeysan ilaa ay 300 oo qof oo Meles Zenawi soo saaray oo Soomaaliya 4.5 kusoo gelaysa, hadhowna kula gedinaysa. Haddii Itoobiyaanka sharaf iyo karaamo uu leeyahay, waa xiran yahay Cabdi Iley. Tan kugu socota marka adiga ma ogid. Hankaagu wuxuu ku ogyahay qabowsi, siyaasigaagu wuxuu ku ogyahay dabaq inuu dhiso, wuxuu ku ogyahay soo laabasho senatar iyo xildhibaan. Laakiin dabinka kugu socdaa wuxuu yahay 1884. Caddeynteeduna waxay tahay wax dowladda Maraykanka aysan ogeyn oo shaksiyan Mutoba ninka leeyahay uu wado ayaa ka socda meesha, adigana uu ku dejinaayo, ayagana hawshooda ay wataan. Tanna waxay caddeyn u tahay doorasho Farmaajo uu qaban doono 2020-ga, haddaadan ka hortegin, inay saanoo kale u dhacayso, saanoo kale inay u dhacayso. Mutoba ma laha ninka Maraykanka safiirka u ah oo aan dadka Maraykanka aysan ogeyn, Soomaaliya waxa ka socda aysan ogeyn, asaga shaarkiisa shaksiyan ku shaqaysanaya, inuu waxaas ku alifi doono, hadhowna ku dhigi doono. Marka wax walba waxay leeyihiin, filimka wuxuu leeyahay borsamito. Borsamitasadu waxay tahay xafiiskii laga xukumayey Soomaaliya ayaa laga dhiibay Qalbi Dhagax, ayaa lagu yidhi OLF waa argixisa, maalin lacag guddigaan u saarnay ku baxday. Firi, OLF oo joogto Eritrea ayaa dabin loo dhigay. Markaan ku leeyahay kaadiriinta kacaanka kaama celi karaan ciyaalkan Suudaan ka yimid, kaadiriintii kacaanka u shaqaynaysay ma kaa celi karaan cunugaa Suudaan wax kusoo bartay sida maha salaadoo kale way kuu soo baxaysaa maanta. Marka waxaa la dabagediyey ururkii OLF. Arminaalka waa iska tegay, nin kalaa la doortay, rugcadaa waaye, ninka ku xooga xogeyntiisa waaye. Waxay soo galeen gudihii. Cabdi Iley waa la tuuray, waxaa la keenay nin kale oo Mustafa Cagjar la yidhahdo.
Waxaa jaajaaminaya wasiirka maaliyadda a u yeeriya yesman waay. Isku soo wada xeeri marka siyaasadda socota oo Farmaajo uu dubaayo oo dabka u saaran, waxa shalay laga joogi waaye maantana uu camraayo waa Faarax Macalin oo gabadhiisa looga dhigay maaratay xafiiska ka shaqaysa, shalana dadka dhibaateynayay oo caynayay, aflagaadeynaya, raacayay. Faarax waa dabal aja call box waay. Way socotaa siyaasaddan, way guuraysaa. Waxaa lagu soo maray kursigaagii adigoo jaallahawiyaha kheyraa kugu matala. Waxaa talada ka qaataa oo maskaxdiisa keenay oo Daynile ay degan yihiin kareenlo badan ninka ra-iisul wasaare ku-xigeen, ninka safiirka Soomaaliya u fadhiya ah, Jamaalidiin, waa ninka dhiibay Caqliba Dhagax dhiibay waay, awoodana u leh madaxweynaha dadban ah. Waxaa kugu socda marka meeriska ahaa 1884 inaad ka mid noqoto Etoobiya oo qoys Etoobiya ka mid ah inaad tahay, Farmaajona uu ogol yahay, kursigana loogu haayo, dulucdiisa ay tahay. Adna waxaa qaadataa laaluush, siyaasigaagana wuxuu qaataa laaluush. Waxaad dhisaysaa oo aad ku daraysaa Soomaaliya inay Etoobiya ka mid noqoto. Heshiiskii 1884 ayuu wadaa Farmaajo. Weli lama sheegin Mutotoba maal ah oo ka hadlaayo 6 milyan oo dhagax ku go-an magaalada Muqdisho. Awoodda uu leeyahay Farmaajo, Puntland oo hooyadii federaalka ah afkeeda sii tay saartay, baarlamaankeedaa la galay, way aamusan tahay. Jaceylkeedaa ka weyn Etoobiya laga xukumaa. Sunna Waljamaaca oo Xasan Sheekh 6 maal ag fadhiyey, ugu dambayna sun ugu dartay caano, Turkiga looga cararay, waraya wacaal ka diiday, waxay ku wareejisay meelihii ay deganeed macal ciidankeeda. Yaan been laguu sheegin, Etoobiya laga xukumaa Sunna Waljamaaca. Farmaajo Etoobiya uu adeegaa, waa nin Itoobiyana, waa nin diyaarsan, waa nin raba Soomaaliya Etoobiya inuu ku daro. Caddeynteeduna waxay tahay afar dekadood uu siiyey, Jawaariyaa ku baxay. DP World 19% dekadaha ay ka qaadanaysa Etoobiya markay uu saxiixay, ilaa hadda muu saxiixin, ilaa hadda waa ku salaam walaki, ilaa hadda muu saxiixin. Weligeed iyo allaheed qulub lama gelin oo walef. Weligeed iyo allaheed ninka matalaya Soomaaliya u jooga deegaanadaas xorow ahaan jiray, nin yesmaana weligeed lama keenin. Cagjar waa yesman. Intaasoo dhan isku soo wada xeeri, qoys ka mida Etoobiya in lagaa dhigo mabaadi'deeda lasoo sameeyey ayuu ka mid yahay Mustaf Cagjar. Ninkan leeyahay maaratay Fahad Yaasiino Itoobiyana, ninkaana leeyahay maaratay Mahad Qadar, madaxa fiiqan leh oo Somaliland waxeeda gooni u ahaan jirtay, wax walba dhoofsan jirtay, xoolo maalgashigeeda iyo wixii loo sameynaya caalamka la tartami jirtay, keensan jirtay. Ninka kasoo cuno qabatay maalin cad waa ninkaas asagoo Garxajis ku aarsanayo. Maareeye weli maarta arrimo Somaliland soo ka hadlayo. Adiga marka waxaa kuu muuqda saddex madaxweyne oo kala fadhisa, laakiin sasaanka doorashada meesha ka dhacday waxay caddayn u tahay oo uu Mutoba Mututi wax la yidhaha ninkan safiirka Maraykanka ah in midaas mid lamida la qaban doono oo Farmaajo kugu soo laaban doono haddaadan damiirkaaga ka shaqaysin. Wiilkan kursiga kugu matala oo uu ku geliyey waa lagu dili karaa, waa lagu soo weerari karaa. Dhagaxda magaalada Muqdisho tale inaad iska qaado, saa isugu gurmato, Allah kugu duwo. Laakiin dhagaxda magaalada Muqdisho ku go-an waxaa loogu gooyay nin doorkaaga in la dilo, adna lagu dilo, hadhowna xabadaa ku fakata la yidhaha. Ayaa la Warsangeliya Dhulbaanta ah ayaa la keenay, dhegeysay gabar walaashaya ee dhegeysa iska soo ceeriya. Ciidamo aan kaa naxayna la keenay meesha dadka dila. Waa taasada Samsamaa soo qortay, ayadaan kasoo xiganaya Samsam Dayax. Waxay taagan tahay magaalada Muqdisho Dhulbahantaa la keenay iyo Warsangeli u shaqeeya Farmaajo iyo Lalkase idin tooganaya, iska soo ceeriya. Dhagaxda aa ku go-an tahay maalin kasta waa lagu dilaa. Hadda Balca sargaal Daawuuda ku dhintay, rag kalena waa ku dhaawacmeen. Shabaabaa lagu haystaa. Shabaabka waxa gudliya oo magaalada Muqdisho keena waa Calidhaare. Waxa qalinka dooliga kugu dilana waa ninka leeyahay Khayrawa. Farmaajo qalinka Shabaab wuxuu ku dilaa reer Koonfur Galbeed, qalinka dooligana waa nagu dilaa. Ninka ugu weyn oo ugu waaweyn waa Mariixaan. Ragga ugu waaweyn Shabaabka amiirada ah waa Mariixaan. Waxaa Jubbaland ay ka degi la'dahay, annagana aan ka degi la'nahay, waa Al-Shabaab. Waxa madax ka ana waa labadan qoys, waxa waddanka xukumana waa labadan qoys. Waxa Itoobiyaanka gacanta u gelinaya oo Soomaaliya fadhiya oo xildhibaan ku darsaday Galmudug xildhibaanadeeda waa Jamaalidiin, waa ninka safiirka Etoobiya fadhiya. Wuu lacageystay, qandaraasyu haystaa. Soo baar safiiradaha kale, nin safiiroo lacag lama jiro. Magaalada Muqdisho baadii qandaraasu ku haystaa. Wax allaala wixii Oromo ahaana wuxuu soo dhigay meesha la leeyahay Daynile. Korna waxaa joogta Oromo degan Boosaasiya dhulkaas qabsatay iyo Oromo degan Somaliland. Waxaa filataa marka waxay tahay inay soo dhaqaaqaan, Hobyo ay yimaadaan. Adiguna waa isku mashquulsan tahay. Shirwacna waxba kuma qaban, wuxuu ku mashquulsan yahay koronto kaloo damisa iyo raadin kursi uu ku mashquulsan yahay. Boosaaso wallahi waa dhowyin.
Hargeysa wallahi Oromo dhaman hubaysan leh, dhaqan leh, dhaqan degan meesha, shaqooyinka hoose la wareeg. Dhulka ay ka baqaan waa dhulkan. Waxaa kuu keeni doona Mursade Karala kuu keeni doona. Dadka waa la barakiciyaa meelaha kheyraadka leh, si dadban ayaa Itoobiyaanka lagugu wareejin doonaa. Ma bannaan bixi kartid, ma shiri kartid, mana hadli kartid. Siyaasigaaga waa xaran yahay, waa la dilaa, waa la dhibaateeyaa, laakiin kiisa waa fakadaa lagu leeyahay. Suu ku fakaday asaa noo sheegi doona nin xaran. Haddaa ku farxayso Qorqor madaxweynaha saddexaad, haddaa ku farxayso madaxweynaha koowaad oo Xaafa oo qalanka iskale, shalayna wakaaladda dhiibay, dhibkaan eelkaan dhigay, maanta indiyaatara soo geliyey, iyo haddaa ku farxayso madaxweynaha Shaakir, waxaa ogaataa afxmaarka inaad barato. Farmaajo meel uma socdo. Yamamoto Mamutana waa ninka gaarka u ah aysan ogeyn dowladda Maraykanka oo laka shaksiyan faragelinta qaawan ku haya Soomaaliya, oo raba Soomaaliya in Etoobiya lagu daro. Markii madashii dadka qeyliyaan naseexiya xoogaa la shira. Laakiin waxaad ogaataa Farmaajo in doorashada ka dhacday Galmudug hadda oo Qorqor oo ku yimid oo lagu qabtay 21, maarata meesha leeyahay 21aad xerada lagu qabtay, oo keligiis musharaxa ah, ragga kale ay kasoo tageen, aas-aaskeeda iyo dhibaatadeeda inuu kow laaluusha keeno, siyaasad xumadaada inay keento. Marka Shirwaca dib u noqo, shirkan kale aa waddo macno ma samaynayso. Carabow waxba anoo dhisin elboor iyo dekadii waraba, dhagaxda magaalada Muqdisho ku taalla ka qaad, u hada dadkaaga. Afxmaar ma baran karna saacaddan. Wiilashaan yararkaa Warsangeli ilaalkasee Dhulbaanta la keenay, waxaan ka codsanaynaa inay dhulkooda ku laabtaan. Uma baahnin si Samsay noo sheegayso in magaalada Muqdisho maalin kasta la gumaado, dhibaato loo geysto. Tallaabada ugu horreyso aan ka rabnaa waxay tahay kuwana matala 61 xildhibaanka ah in dhagaxdaas naga qaadaan, in dhagaxda laga qaado meesha, dhagaxdaas meesha in laga qaado, dadku ay nolol caadi aadaan, nolol gurigiis uu nabad uga bixi karo, nabad uga soo laaban karo. Bal daay kaamarooyinkaa la jijibiyey. Kaamarooyinka waxaa loo jijibiyey mataqaan? Kaamarooyinka waxaa loo jijibiyey iyo ciddi jijibisay ma fahmi kartaa? Waxaa jijibiyey shabaabka xasaanadda leh oo kula jooga, waa Fahad Yaasiin iyo Zakariya Mariixaan. Waxaan rabaa inay idin laayaan. Dhagaxda waxaa lagugu dhigay mataqaan inaad isku gurmanin. Yamamuuta mamuutan raalligu ka yahay in cadaab lagu geliyo, heel lagu geliyo, asoo shaksiyan ah, laakiin dowladda Maraykanka aan ahayn. Adigaa lagaa doonayaa marka horaan kugu sheegay afxamaarka inaad barato. Adigaa lagaa doonaya luushka aad qaadanayso meeshuu ku gaarsiinaya inaad ogaato. Adigaa lagaa doonayaa tuugada ku gadanaysa inaad farta ku fiiqdo. Adigaa lagaa doonayaa maslaxadda ilmahaaga inaad ka fikirto. Shirka qoomiyadaha Etoobiya hadda ma bilaaban, aasaaskeeda iyo kamare dhalinteeda Cabdi Iley ayaa soo abaabulay, traininka uu soo siiyeyna waa kaasaa. Maanta miraheeda la guranaya. In safiir af Soomaali ku hadla warqadaha laga qabto caalamka ma jirto. Safiir af Soomaali ku hadla in maamulka Galmudug xildhibaan loogu daro caalamka kuma jirto. Safiir Soomaaliya fadhiyo Itoobiyana inuu qandaraasyo qaato, lacaga sameeyo, magaalada Muqdisho dhaqaalo ku yeesho caalamka kuma jirto. Waxaan arkaya wiil walaalkay oo dhahayay beri haddii doorasho dhici weyso siyaasad dambe kama hadlaayo. Waa shaqaysay, don't give up. Shaakirin oo ku jiro shala waa laii sheegay, aniga waa la xishoonaya. Dadka qaarna waa soo dhaweyseen, waxaa ku soo dhaweyseen maslaxad Etoobiyaan, kuma soo dhaweyn jacayl, walaaltinimo iyo wanaag. Amar ka yimid Etoobiya oo Macalin Maxamuud uu qaataa kusoo dhaweyseen iyo Shaakir, maadaama Etoobiya iyo Macalin Maxamuud iyo Shaakir calaaqaad kala dhexeeyo. Waxa Puntland ay la aamusan tahay oo baarlamaankeeda dad loogu dilay oo dastuurkeeda dumiyay isugu dhahaynin waa raalli ahaansho Itoobiyaankii ka baqaysa wey. Yaan been laguu sheegin, qubxiyaan laguu sheegin. Waxa Somaliland ariga looga joojiyey, loo farageliyey, u hadli la'dahay waa Etoobiyaan ay ka baqaysa wey. Isku soo wada xeeri, magaalada Muqdisho dagaalkii lagu qaaday Itoobiyaanka looga saaray, aqli iyo qalina lagu bedelay. Waxa ku baabiinaya way wiil kursiga kugu matala wey oo kursigaagii Farmaajo ugu gulwadaya, adiga kugu dhibaateynaya, rabana inuu Etoobiyaan kaa dhigo, asagoo laba qalin wato, qalin Shabaab iyo qalin dowli ah. Farmaajona qalin Shabaaba iyo qalin dowli wataa oo ku dhibaateynaya Jubbaland aageeda, annagana kanana dhibaateynaya. Labada qalin waa isku jiraan. Ballantuna waxay tahay Geeska Afrika waxa la yidhaha in la noqdo. Dhagaxaantuna waxaa lagugu goy waa inaadan isku gurmanin, in dhaqaalaha lagaa dhigo, in madax lagaa kawiyo, lagu garaaco. Afar oday oo lacag qaadatana meesha lasoo dhigo, sida imaamka, ugaaska iyo hadda ninkan gulwadaha ah la leeyahay maaragtay baalkii Shirwac. Maxaa kula gudboon marka? Labaa kula gudboon: inaad ka bannaan baxdo, inaad dhagaxda iska qaaddo, inaad tuugga iska qabato, inaad dadnimo la imaato, inuu aqligaaga shaqeeyo oo kula gudboonta. Haddaada samaynin, cadaqaato ku hor cararaya sida Cabdi Qeybdiid Maha Salaad, Xuseen Salaad, Carabow, Islow, Zabriye waa wada reer baadiyaal, kulligood baadiyaal waa. Iyo Kayre ay ku gataan aday ku taallaa. Waxaa ku tashataa doorashada ka dhacday maanta 21aad inay ka dhacayso ayadoo Farmaajo uu kugu imaanayo. Mamoto Babotona inuu u hambaliyayo inaad afxmaarka barato, suunoo leerarna inaad maqli doonto Oromaa soo guurtay, Hobya imaatay, inaad gacmaha isqabsataan, aa midowdaan. Shirwac kama shaqeyn, laakiin Shirwac wuxuu ka shaqeeyey inuu idin kala diro. Imaamka tuugana wuxuu ka shaqeeyey inuu dadka kala diro. Aniga hal dhaqanaan aqaanaa, dhaqankaasoo wabar socdaalaa la yihahdaa. Waa ninka anaga disheen adinkoo cayra dembigiisa ka leexiyey, qoorta u geliyey Jenaraal Mahad. Laakiin haddaan anagu nin idinka dili lahayn, dhibaatada waad noo qabsan lahaydeen. Ninkaasaa dhaqanii ah, dhagaxda inuu iga qaadaan ka sugayaa, ii hadla, ii dooda. Laakiin Maxamed Yuusuf iyo maaragtay Ugaaska iima hadlaan. Aniga inuu Shirwac la fariisto gardaran u arkaa, niman nabadii nololaan u arkaa. Maxamed Yuusuf laba qof ma keeni karo. Marka waxaan idiin sheegayaa nimayo, doorashada borsimitadeeda waa taasaa. Waxaan si toos ula hadlayaa madasha. Mamoto Boboto, wasiirka arrimaha gudaha miyaa? Waa garan waayo. Safiirada kale maxay uga hadli la'yihiin? Maxaana daba dhigay ninkaas? Ma la ogyihi Maraykanka? Maya, Maraykanka lama oga. Maraykanka ma ogolyahay dad in la caburo? Maya. Maraykanka ma ogolyahay 6 milyan dhagax lagu gooyo? Maya. Maraykanka ma ogolyahay hooyo dhallaankeeda isbitaalka laga xirta? Maya. Maraykanka ma ogolyahay dadka in la caburiyo? Maya. Maraykanka wuxuu ogolyahay free speech, shakhsiyan dantiisa wataa. Waa wax asaga shakhsi u ah. Safiirkaas lagama ogolo, caalamka lagama ogolo. Free speech waay adduunka, dimuqraadiya laga ogol yahay. Weligiis ma ka hadlin maalin 60 milyan dhagax lagu go-an tahay, kama hadlin. Laakiin yaa u fududeeyey? Waxaa u fududeeyey Maha Salaad, waxaa u fududeeyey Qoorqoorka laftirkiisa, waxaa u fududeeyey Xaaf wakaaladan dhiiba yiri, waxaa u fududeeyey Macalin Maxamuud, waxaa u fududeeyey Shaakir, waxaa u fududeeyey Islow, waxaa u fududeeyey markii leeyahay maaragtay, Allahu mustacaan, Khayre. Marka baro afka Amxaarka, baro. Inaad barita afka Axmaarka ayaa lagaa doonaya. Haddaad af Axmaarka baro weysid oo aqli lagu maro, aqliga jawaabteeda lagaga fadhiyaa. Marka siyaasiyan daaya baashaan. Marka baashaan waa ku fashilmateen, saddexa u kala fadhisiin fariista. Marka nin Suudaan ka yimid oo Suudaan wax kusoo bartay xilligeeda lama joogo, odo dhowrre xilligiisa lama joogo. Dabaaqtankeeda waxay ku xiran tahay inuu Maraykanka noo sheego inaan Etoobiya ka mid nahay, inaan waddan nahay, inay madasha weydiiso. La xisaabtanka iyo qalinka buugga ah madashu u yaallaa. Marka ka fariisa adiga. Marka adiga dollaraa qaadataa, siyaasiyan dhaqaalaad qaadataa, inaad qabuursataa rabtaa, saddex meel kala fadhisaa rabtaa, inay lacag kugu socotaa rabtaa. Laakiin waddankan Etoobiya inuusan ka mid ahayn oo hore looga soo shaqeeyey, argagixiso laga saaray, argagixiso xasaanadana ay joogto sida Fahad Yaasiin iyo Zakariya Mariixaan iyo maaragtay ninka leeyahay Kulanajiis, ayaan dadka u caddaynaynaa. Waxaan baaq dheer u jeedinaynaa wiilasha Warsangeli iyo wiilasha Dhulbahante iyo wiilasha Leelkase Farmaajo uu keenay magaalada Muqdisho oo dadka ku laynaya, siday system dayax noo sheegayso in dhulkooda ay aadaan. Qarax hadduu ka dhaco, dhib ka dhaco, magaalada ka dhaco, dhibaatana loo geysto, waxaa noo geysanaya dadka noo geysanaya waa naqaanaa. Waa xilligii loo tegi lahaa meeshooda loogu tegi lahaa, xilligii meeshooda loogu tegi lahaa. Dadka dhibka idiin geysanaya waa ogtihiin. Wiilashaan lasoo musaafuriyey oo la keenay oo masterka uu keensaday iyo masterka adiga aa u adeegaysid intaba waa u jeednaa, waa arkaynaa, waa inaan iska qabanaa. Xeshood dambe iyo xeerin dambe waa dhammaatay. Boorsamiitada doorashadaas meesha ka dhacday oo dabqaadka u adkaaday oo meel uu saaray afarta Caroole Axmed iyo Cabdalle Cawareere miiskay saaran tahay. Waxay miiska u saaran tahay waa contracti Geeska Afrika lasoo qaatay oo la rabo Etoobiya in lagugu daro, cilad xeeladaysan oo socota. Adigana waxaa qaadataa dollar, dollarkaa qaadataad ku fulisaa mashinadiisa iyo guri kaa qabya ah iyo saro. Laakiin asaga hami kalaa ku jiro, hamigaasoo ah marka in la dili doono, marka ay dili doonaan reer diini, qalankana asaga waa reer diini u haya. Kacaankii xoogga ahaa wuxuu ku bedelmay kacaan Etoobiya loogu adeegayo. Tusaalaheedana waxay tahay marar habaabinta meesha ay marayso iyo sida caalamka indhaha uga qabsanayo. Rag baa la dabaaqtamaayo, ka fariisa. Marka adiga Raggaasay u taallaa marka ballamada loo dhigay iyo boojada lagu haayo inay arkaan, inay wax ka qabtaan siyaasiyan. Baarlamaanka Soomaaliya inuu duleeshaday oo guddoomiye macmala uu joogo ayaga ay leeyihiin, dhaqaalana lagu siiyo oo hadli karin, waa noo muuqataa. Waxay isku darsadeen guddoomiyaha baarlamaanka kursigiisa, kursigii matalaada Hawiye. Reer diiniya isku wada qaatay, reer diiniya isku wada qaatay. I don't offense anybody. Qorqor ma dareemi karaa say wax u socdaan? Maya, ma dareemi karo. Xaaf ma dareemi karaa? Hadduu dareema, laakiin shalay wakaaladu dhiibay anoo igaadaa. Weligay lema gaadin, weligay never ever lema gaadin. Shalay wakaaladda animaa kaa qasbay, lacagaa ku qaadatay, waa qabuulsatay, sooma? Maantaasoo waad celinaysaa. Shaakir Ethiopian u shaqeeya, Ethiopian u ahaa iyo Macalin Maxamuud. Puntland Ethiopia laga xukuma, waa aamusantahay, afkeeda laba liiraa saaran. Dastuurkii baa la dumiyey, dastuurkii baa la dumiyey ay dhihi jirtay. Weligeed ma hadlayso ilaa baarlamaankeeda lagu galo. Waa inaa ninka xanihiisa u qirtaa oo elef oo fadhisa oo waddan joogto ka daba tegay, qulubka u geliyay, ilaa hadda waa waray saddex OLF. Asaga maaha marka, waa kaadiriintii kacaanka. Raggiyaa jooga, saraakiishii soo tababartay waa qooguutaa joogta, Orama soo tababartay. Saraakiishii waxaa joogta maaragtay siyaasi Afuurkii soo tababartay. Siyaasiyiintii waxaa joogta soo tababartay Meles Zenawi oo soo dhaweysay. Buuggii Maxamed Siyaad Barre wataa ninkan. Qaacidadii 69-ka haddaa ogeed xabad tan waa Etoobiya lagugu darooya. Aduu lacagta qaada marka, hadafa yeelan saddex madaxweyne, saddex madaxweynena laaw kala fadhi. Laakiin raggiiyo dheebar wataa jooga, odayaashiiyo dheebar wata oo maaragtay duqoobay ayaa shaxda dhigaya. Dhagaxdan ayagaa kugu gooyey. Macnaheedana waxay tahay maalintii loo baahdo in mid gurigiisa loogu tago lagu dilo. Faanka iyo lafooynaan ahay iyo xoogaan leeyahay kaa saari mayso, qaraxna lagugu dilo. Waxaa jooga xildhibaano xasaanad, Shabaab xasaanad lahaa jooga, sida Fahad Yaasiin iyo maaragtay Sakariya Mariixaan oo ku qarxinaya. Daynina loogu haya qaraxyada laga soo abaabulaa, iyo qolo masaakiin oo wahaabiyiina oo diin beena laga dhaadhiciyey oo loo soo fadwoodo oo masaajidka Abu Hureyra joogta oo usoo fadwoodo ninka la leeyahay Umul iyo Shixasaan. Diintiina waa lagu soo dhaweeyey, aaqara la keenay, ilmaha maskaxda laga xaday, jannadayaa lagu soo dhaweeyey. Intaasa duulana kugu socda. Siyaasigaagana dollar uu qaataa, caloosha wax ka maqlaa, sida Cabdiqaydiid, Maha Salaad, Xuseen Salaad, waa ragga Qadar ku haya lacagaha ku qaato, ganjeelka magaalada Muqdisho ugu gooyay. Asaliyina baadiyay ka yimaadeen, ma dareemi karaan kaadiriinta kacaanka waxay samayn karaan. Dollarka maanta aa qaadato wuxuu dabin u yahay maamulkaaga, waana arkaysaa indhaha saddexaa u kala fadhisaa hadda. Dabin kale ku socda waxay tahay Etoobiya lagugu daro borsamiitada doorashadana tan ku qaado. Waxaa la hadlayaa marka madasha iyo siyaasiyiinta wax fahmaya, cuqaasha ah, arrimahan idin yaalla waa inaad meel saartaan. Motoba Utoto ninkaana leeyahay oo safiirka Maraykanka ana wareeriyey waa wax asaga shaksiyan u qaasa. Caalamka lagama ogolo dad in la caburiyo, dad la dhibaatay lagama ogolo. Fikirkiisuu wataa asaga u gooni ah, laakiin dadka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ma ogola qof in la caburiyo, sanka wax la geliyo ma ogola. Adinkaa idinka doonaynaa marka inaad baarlamaanka xaniyihiisii waa la bukeeyey, waa la tumay. Waxaan ka haynaa guddoomiyaha baarlamaanka haddaan Robow soo dayn waayo xilkaan ka tegayaa. Cabdishiijana waa la sii daayay, wuu baxsadaa la yidhi. Adinkaagana waa xaran yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow. Ballanqaadkaagana ilaa hadda uma jeedno. Calaykum salaam Cabdullahi Imaam, waa ku salaam saaxiibkay. Ogow marka Yariiso waa la dilay. Waxaa dilayna waa Mustaf Dhuxulow iyo gruubkaas mamba ugu xiray. Cawal Daahir Salaad ninka ugu dambeeyo la hadla soo noo sheegayay Mustaf Dhuxulow ah. Haddeertaana Galmudug waxaa joogay fadhiyey ayagay ahaayeen. Yaxya Cali Hareeri ayaa laga dhigi doonaa ninka guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda qaban doono. Maaliyaddii guddoomiyadda markuu qabto, lacagahaas doorashaa lagu geli doonaa. Yaxya Cali Hareeri shaqo waalan oo xoog badan uu soo qabtay. Waxa u fududeyna waa jaahil calajeeb ku jire iyo Maha Salaad iyo qorooyinkaas wax lamid a. Waxaa ogaataa marka Yaxya Cali Hareeri in loogu abaalgudi doono inuu noqon doono guddoomiye ku-xigeenka ahna dhinaca maaliyadda, maaliyaddaasna laga qabsan doono, canshuurtana adiga aad dhiibi doonto, dhaqaalahaasna kambeyn lagu geli doono. Taasna waa midda kuu soo socoto. Aqli iyo maskax haddaad leedahay, matalaad la imaw. 61 xildhibaan haysataa, midba video waa laga duubay, cajaladaa laga duubay. Waxay la aamusan yihiin waa wax laga duubo wey. Cabitaana wax loogu daraa ama ayagaa la habeeyaa ama ayagoo wax habeenaayo. Siyaabihii kacaanka u shaqayn jiray waxayna bareen, waxayna badeenaa ka daran ayaa socota. Wax yar ma ahan mawjada kugu socoto. Waxaa idinkaga fadhinaa waxay tahay markana indhihiina furtaan. Shirwac Saddexda madaxweyne isku keentay shaqadaada tahay. Haddaa xildhibaan raadinayso, Ubax Taliil kama dhigi karta, laacabad culus waay, way shaqaysay. Anaa wax laga weydiiyaa tiri Galmudug. Faanka iyo dhuusada wax ma tarto, laaluushka la qaatana wax ma tarto, dadnimo iyo wanaagaa wax taro. Haddaad dadnimo iyo wanaag la imaan weysaan, waa lagu talinaya, dollaraa kugu talinaya adiga, laakiin af Amxaarkaa baranaysaa, kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad ayaa ku biiraysaa. Waxaa hawsheeda wadana waa Jamaaludiin meesha u fadhiya, deen inuuna soo degay. Oromo kalena waa kaa koraysaa, Boosaasay joogtaa. Oromo kalena waxay joogtaa meesha laleeyahay Hargeysa oo ay caburisay. Marka waxaa idinka sugnaa waxay tahay Qoorqooroo soo dejiya, Oromo meesha keena, ama Xaafoo keena, ama ninkaan kaloo keena. It's up to you who bring that. Dhaqaalaha aa aruursanayso iyo laluusha aa qaadanayso mustaqbalka ilmaha ayay ka jeeban tahay. Ninka ugu weyn waxaan dhan dhaliyeyna Bukhaari aa la yihahdaa. Maalin kama hadla danaha Galmudug, senator waay. Xumaan ma ahan, ceebna ma ahan, runtiina isku sheegno. Laaluush qaadatay saddexaad u kala fadhisaa ummadda, hal madaxweyne leedahay. Ninkii isu keeni lahaana xildhibaan uu raadinaya, Ubax Taliilu ka dhiganaya, nabad iyo nolol waayo. Imaamna duleeyey iyo ugaasna duleeyey oo daba taagan yahay oo shan qof aan keeni karin. Heshiiskaasna ma shaqaynayo, kaasna maanta ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay xisbiyo siyaasadeed inaad ka mid noqotaan oo ku biirtaan, xisbi aad furataan, siyaasi wax fahmaayo oo kacaanka uusan gaadi karin oo rugcadaaya loo baahan yahay. Cunug yaroo Suudaan laga keenay oo reer baadiye ahaa ma shaqaynayso. Dad waxaa la rabaa wax fahmi kara, suu kacaanka u shaqaynaya fahmi kara, fahmi kara ulajeedada kacaanka uu leeyahay, fahmi kara Morgan wuxuu shala ahaa, fahmi kara Masax Maxamed Saabir wuxuu shala ahaa, fahmi kara Cabdiraxmaan Gulwad wuxuu shala ahaa. Dadkaasaa loo baahan yahay. Kuwaasna waa la ugaarsadaa, waa la raadiyaa, waa la dilaa, waa la laayaa. Hadday saraakiil noqon lahayd iyo dad kale aqoon la noqon lahayd. Waxaa dilana waxa waaye adinka diinta aad noo keenteen beenta ah oo uu noo keenay Dahar Aweysa, nala ku dilaa oo dad badan nala kaga laayay, nala ku baabi'iyey. Haddana maaga loogu wax walba adigaa keena, argagixisada annagaa keenay, Daahir Aweysaa noo keenay. Ka joog markii liina waa diiday, waa nagu dhibaateeyey. Inta nooga dhimatay aqoon-yahan iyo dad wax fahmayana, cuqaalna faa'iida waa dhadhaminay bahasheeda oradkeeda. Maantana aqalada waa lasoo jiiday, waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Jannadiina waa lasoo jiiday, waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Jannadu Garowe ma taalo, Kismaayona ma taalo, Hargeysana ma taalo, Booramana ma taalo, Jigjigana ma taalo, Gaarisana ma taalo. Jannadu waxay taallaa magaalada Muqdisho. Waxaa keenayna waa Daahir Aweys, fikirkiisa ahayd. Cunug yar oo dhuxul shidaay inuu ka soo cararay, cunug yar oo dhuxul shidaay oo reer baadiye ah ayuu ka soo cararay. Maantana fikirkiisa nala ku dhibaateynaya, nala ku dilaya. Fikirka ninkaas ayaa maanta ilaa hadda ay taagan tahay oo Abu Hureera fadwada ay soo gaartaa, dadkeena lagu laayaa. Meel kale kama shaqayso oo dad laguma laayo. Taasna waa inaad ka fikirtaan. Diinta Ilaaha iska leh, way dhammaystiran tahay. Adiga waardiye kaaga baahna wilow. Ummadda aa qarxinaysa daa, dadka diinta ha nacsiinin, karaamadooda ha ku dheelin, sharaftooda ha ku dheelin. Meel kastoo tagna kabahana laka bixiyaa haddii Soomaal naloo arko. Adinkaa noo geysa dhibaatadaas. Inay ummadda diinta nacdaad ka shaqaynaysaa, wanaag kale kama shaqaynaysa. Bara afka Amxaarka intay goorgoor tahay, afka Amxaarka baro ama dadnimo u noolow. Boorsimeetada maanta ka dhacday meeshaas yay kugu dhacen. Waa soo dhaweynaya madaxweynaha saddexaad. I have nothing against to him, laakiin waddooyinka waxaa fala dollar iyo laaluush. Dollarka iyo laaluushka wuxuu kula galaa meelo qaldan. Meelaha qaldan oo kula galana adaa ka mira dhalinayo. Qabowsiga faraha badan leh dhib uu leeyahay. Waa iska caytami kartaa haddaa caytami karta, horaa uga afeeftay. Abti macaane, bara afka Amxaarka ama dadnimo u noolow. Labadaasay taagan tahay baashi. Marka baaqa ugu dambeeya waxaan u jeedinaynaa inta samaha jecel oo damiirku ku dambeeyo oo baarlamaankaas fadhiya. Diyaaradihii in layska xiray maraysaa, in shaksi layska xirtay waa baxsaday diyaarad maraysaa, in masaakiin Gada degan oo xanuunsan oo daawo u baahan diyaaradii laga xirtay maraysaa. Gadana dadkiisaa degan. Wiilkan waddanka ku amar taagleeyey oo Itoobiyaanka dugaashaday, baarlamaanka inuu inta u yeero waraysto waa jeclaan lahayn haddiiba la heli karo. Laakiin baarlamaanka isagaa iskale, aqalka sarena oo Etoobiyana u ahay isagaa iskale. Laakiin wuxuuse ogeen beledka dad inay leeyihiin uu joogo, waddanka inuu federaal yahay ma oga. Dadka beledka joogo, dadka uu leeyahay jooga ayaa laga rabaa dhagaxda inay iska qaadaan, gacantooda inay iskaga qaadaan, banaanbax nabadeedna ay ku bixiyaan.
Wiilka kursiga ku matala inuu meel cidlaa yahay, Itoobiyaanka u shaqeeyo, annaga nagu matalin, reer diini ku matala, way caddahay. Viva Qorqor waa soo dhaweynaya, aada u soo dhaweynaya, laakiin adiga viva Qorqor, laakiin wuxuu kuu keenayaa Itoobiyaan kuu keenaya meesha leeyahay Hobyo. Viva Qorqor. Ogow marka maskaxdaada intaas day ku egtahay jalbanayso, Qorqor aad raacayso, waa soo dhaweynaya. I have nothing to ask him, laakiin picture kale ka weyn baro afka maxaarka kaasaa kugu soo socda. Wax dhiba kuma qabo Qorqor, waa soo dhaweynaya. Nin dooran doorta waxaa u tirahdeen waay, laakiin waxaan rabnaa marka inaad si dadnimo u noolaataan. Intaasaan doonaynaa anagu. Dhagaxaanta aa ku go-antihiin inaad iska qaadaan, in siyaasaddiina ay madax banaanaato. Waa kari weyseen aluusha idiinteeda iyo Etoobiyan kuwa la shaqeeya. Inta aan la shaqeynaa marka rabnaa marka inaan ka aragno dareen raxmad leh oo dadkooda ugu naxayaan. Haddaa garan weysid marka ragaa garanaya oo waddadeeda marinaya. Markay waddadeeda mariyaan, mar dacalka ha ku dhigin, mar labaad baxar kale ha gelin, maashaan meel kale ha ka tuurin, sida maaragtay ninka odaga Bukhaari oo kale, meel cidla ha ka tuurin, ha kaa hergalaan dadka. Waa lasoo dhicinayaa, waa maaragtay meelaa la saarayaa, waa edabaa la barayaa, kursiyaa lagu fariisinayaa. Marka lagu fariisiyo adigaa lagaa hergala. Marka mar labaad barburan kale hanoo keenin inuu aad ku eg tahay inaad saddex u kala fadhiso, odagaagana oo kursi raadinaya xildhibaan oo Farmaajo u guulwadeynayo, annaga rab inuu najaa'ifeeyo oo la fadhiisanayo imaamka, way ku caddahay. Waa shir, waa odagaagu weyn. Waa la isbartay, dhib markuu dhacaa la isbartaa. Marka niman yahow, waxaan idiin sheegaynaa annagaa saxayna baashaan, waa la habeynayaa, meel dheer ma gaarayso. Mutuuba oo kuuka odagaana leeyahay waddaa la marsiinayaa si degan oo cilmiyeysan. Meeshaan dimuqraasiya ka jirta, nadaamaa ka jira, xoog kama jira. Waddan la yidhaha Soomaaliya meeshaan yaalla, waddan Etoobiya la yidhaha ma jiraan. Waa laga shaqaysanaya. Waxaan isdejiya marka waa ku xoreeye iyo aniga haddaan dagaal gala adaa waxeelaya iyo carabiga aa wadaan markaa aniga ii dhaaftay sanaa waddanka haysatay iyo haddii tala lagu dhaaf xaggee geenaysaa? Sanaa u babaasan tahay. Waxay lagu dhisaa dumisay, adaa dumiyey, gacantaada ku dumiyey. Waxna ma dhistid, wax la dumisaa, wax la barajaysaa, wax la dhibaataysaa. Qaladkaaguna waa sax. Shalay ka joogan ku lahaa Kheyre, gabar walaasheen ay ka joogeen, maya maya, waa fiican yahay Kheyre, nin wanaagsan waa, lacagtaan ka dhiganaynaa, hubkaan ka dhiganaynaa. Haye, xera NGO ku ahaa magaaladii adiga aa lahayd, qasiga lahayd marti ku noqotay, Maxamuuda marti ku noqday, Kheyraa la wareegay. Ma kugu dheclayan waxaas? Kuguma dhaceen. Waay Axmedo buu sameey waxaas, waa diiday, xijaab iskaga qabta. Waay Puntland u sameyn weyse, gaxana iskaga qabta bira. Waay adiga maxaa ka macaashta? Saddex inaa u kala fadhiso waddadan xaafaa kugu jeexay, maala cadow yimid, lacag u qaatay, wakaalada u samey kulahaa, wakaaladii waa ka ceshtay. Haye, maxaa ceshanay? Mar uu kala baxa waay. Hadda maxaa xala marka? Iska caytama, iska caytama. Wax ma dhisi kartaan inaad wax dumisaan maahan. Sida wax loo dhiso waa idinku adag tahay. Aan dhisna wax, fariista meel. Sida wax loo dhiso ma taqaanaan, sida wax loo dumiyaa taqaanaan. Annagaa wax dhisayno, fariista, waxaan dhisna qaata. Waa war cad oo aan biyo aan la marin. Sida wax loo dhiso waa idinku adagta, sida wax loo dumiyaa idin fudud, sida dollarka idiin qaataa idiin fudud. Aan dhisna wax, jooga, halagadin dhisa wax. Waa intaas, waa clear, ma la gambanayo, waa war cad oo miiska saaran. Waa sida wax loo dhiso ma taqaanid, sida wax loo dumiyaa taqaana. Marka wax la duminaayana ha ii dagaalamin, dagaal gelina, qalinkaasaan kusoo rida, waxbaa ii samayn aan asxaan. Laakiin wax dumin ayaa taqaanaa, wax dhisid ma taqaanid. Oo wallahi joogka laga hergela. Marka annagaa la xisaabtamana ninkaan wixii aflagaadaa gooni waay, laakiin way caddahay. Saddexa u kala fadhisaa, saddex Dhuusamareeb, Cadaadama u aadi doonaa kan, I don't know meeshuu aadi doono. Fariista meel, ummadda ka fariista. Annagaa la dabaaqtamayna kacaankan, annagaa meel saarayna rakaadiniinta, annagaa wax dhisna, adinkana waa dumisaan. Xildhibaan la waaya loo dumiyey wax. Xildhibaan Galmudug waa isku dagaasheen, isku caynayseen, waxba aan gelin. Joojiya, meel fariista marka. Awow, ayey, abti, abti, meel la fariista. Annaga noo daaya, annagaa meel saarayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.